Waxaa socda guux siyaasadeed oo weyn, kaasoo ah qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wax loogu bedelayo dastuurka dalka. Siyaasiyiintii ugu cusleed midoogii musharaxiinta, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble iyo xubno kale ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku shiraan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn magaalada Muqdisho guux siyaasadeed looga dareemayey. Siyaasiyiintan ayaana si weyn uga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxay si weyn ugu doodi doonaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, iyagoona markaa soo bandhigi doona mowqifkooda ku aadan arrimaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Sida ilwareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiintan ayaa waxay khatar siyaasadeed u arkaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Qodobka sida weyn isha loogu hayo ayaa ah nidaamka ku dhisan madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaas oo kooxda madaxtooyada ay doonayso inay hirgeliyaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday ololo ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirar arrimahaas ku saabsanne ay siyaabooyin kala duwan ula qaateen madaxda ugu sarreysa dalka. Siduu qorshuu yahay, 25-ka bisha Nofembar ayaa la filayaa in si rasmi ah loo furo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, waxaa la filayaa in la horgeeyo qorshaha wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka si loo ansixiyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrinka aan ugu shirayey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.